Waar bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Marka hore iga guddooma salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa generaalkiinni weeye, waa Jenaraal Saleebaan Cali Bile. Maanta waxaynu diiradda saaraynaa laba qodob. Laba qodob baynu maanta diiradda saaraynaa. Waxaynu diiradda saaraynaa calooshii iyo caqligii Soomaaliya oo is haysta. Caqliga Soomaaliya wuxuu yaallaa Garoowe, caloosha Soomaaliyana waxay taallaa Xamar. Saakana waxaynu ognay inay Xamar ka dilaacday unakaale oo labadii diyaaradood ee ciidamada ilaalada Jubbaland iyo Puntland oo shirka ka qayb gelayay ee Xamar tegayay in lagu yidhi: "Garoonkayaga ka soo degi maysaane, noqda unakaale." Qodobkaa waynu dul istaagina, qodobkaa waynu dul istaagina, waayo waxay is haystaa waa caqligii iyo calooshii. Caqliga Soomaaliyana Garoowe yaalla, saan idiin sheegay, caloosha Soomaaliyana Xamar bay taallaa. Qodobkaa iyada way dul istaagina, laakiin waxaanu kaga horraynaynaa Jigjiga iyo maxaa ka dhacay. Shantii Soomaaliyeed ee xidigta inoogu taallay ee Soomaali loo qaybiyey ee Soomaali la odhan jiray. Soomaalinimadu horta waa isra. Ciidankan calooshee Muqdisho waxbaa iskaga qaldan. Soomaali waa isr, Soomaaliya waa dowlad, Somaliland waa dowlad, Jabuuti waa dowlad. Labana waa laynaga haystaayo, midna waa taa Etoobiya naga haysato, midna waa taa Kenya naga haysato. Shantii Soomaaliyeed aynu xidigta ka dhiganay waa kuwa. Saddexna waa xor, labana waa laynaga haystaa. Jigjiga maxaa ka dhacay? Oo qodobkan doonayo inaynu angalla badan ka istaagno. Ummadda Soomaali la yidhaahdo ee isirka ah na waa inay xoogaal noqotaa. Dadka ay iskaga qaldan tahay isirnimada iyo dowladnimaduna waxaa leeyahay: war Carabi waa isir, Sacuudina waa dowlad, Imaaraadna waa dowlad, Ciraaqna waa dowlad. Waxaasoo dhan waxa ku dhaqanna waa Carab. Innaguna dowladaynu kala nahay, laakiin isir Soomaali waa isir. Qof waliba waa Soomaali, ka Jigjiga jooga, ka Xamar jooga, ka Garoowe jooga, ka Gaarisa jooga, ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga waa Soomaali. Laakiin waxa inoo qaybsan maamulkii, sidaa Carabina ay meel walba u joogto, laakiin ay kala dowlad tahay. Waxaa iskaga kiin qaldan Soomaaliya haddaan idhahdo waa dowladda Soomaaliya, Soomaaliya haddaan idhahdana waa isir. Horta qodobkaa way isku qaldaanay, halkaa inoo dhig. Waxaynu dul istaagaynaa Jigjiga. Orodkii ay ku tageen Xasan Sheikh iyo Ismaaciil maxay ku soo saxeexeen? Horta socdaalkaas iyo goclayntaa iyo orodkaasi wuxuu bilaabmay maalintii Somaliland ictiraafka Israa'iil heshay. Maalin maynasan labadan orodkii u dambeeyey ay Jigjiga ku tagaan waxay marti uga noqdeen ra'iisul wasaaraha Etoobiya Axmed Abi hal qodob. Halkaa qodobna wuxuu ahaa inuu la cadaadiyo inaanu ictiraafin Somaliland, uu la cadaadiyo, dagaal la galo oo dagaalka uu kula midoobo lala gelaya Somaliland, iyagoo u arka cadowga koowaadee ay leeyihin inay Somaliland tahay. Jabuutina ay u aragto inay irsaaqadii ka xidhantay oo waxay ku nooshay deka tahay dekadii Berbera oo DP World degtay oo caalami noqotayna ay ku dhinac taallo oo ictiraafna heshay, iyo Xamar oo ku noolayd shaambadda ay sidatay ay Soomaali ku matalaysay oo maanta shaambaddii kale ictiraaf loo helayo iyadana lagu dhuftay. Labadaa nin orodkaasay ku galeen. Maxay kaga beddesheen Etoobiya? Waxay kaga beddesheen laba qodob. In Soomaaliya lala cadaadiyo, dagaal lala galo, laba qodob bay kaga beddesheen. Kow, dhulkii aynu daba soconnay markaynu Soomaali isirka Soomaali nahay ee Etoobiya inaga haysatay ee ballaadhnaa ee bulshada badani ku noolayd oo laga saxeexay aqal hoostii lagaga seexay inaan dub loo sheegan karin oo aanay Soomaali dub u sheegan karin forever, saxeex iyo sayn baa laga qaaday. Arrinkaasina sidii baddii berigii la bixiyey ee aynu maxkamadda dheer la gallay maalin buu soo bixi doonaa, ogaan doontaa. Laakiin maanta saxiixeedii saynkeedii baa dhacay arrinkaana.
Ii haya oo ii record garayo, meel igu haya oo berri markay dabadda u soo baxday, waqtigay qaadataba, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, xilli kastaa gaadho, maalinta saxeexaasi dabadda u soo baxo waa saxeexa maanta Jigjiga ka dhacay in lagu bixiyey dhulkii Soomaaliyeed forever inaan lagu sheeganay. Waxaana kuu caddeeyey, khudbaddiisii ku caddeeyey Axmed Abi oo yidhi maanta laga bilaabo Jigjigii waxay noqonaysaa magaala madaxda Amxaarada iyo Oromada iyo Soomaalida, qofna qofkama sheegan karo. Taa halkaasaan diidhiga, taa halkaasaan diidhiga. Waxaa kale oo loogu ballan qaaday oo uu yidhi waa inaan helaa bad ka mida badaha Soomaaliya. Taana ballan baa loogu qaaday. Halkay ka siin doonaan ee iyagu awood u leeyihin, Allahu yaclam. Waxay ku beddesheenna waa idiin sheegay, waa intaa. Waa Somaliland oo ay arkeen in fariintii Cabdiraxmaan Cira diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ictiraafkii ay heshay oo isleeyihiin Itoobiyana ictiraaf bay siin oo xidhiir bay la yeelan diblomaasiyadeed oo degan. War annaga raacina, annagana raac ayay dhulkaa Soomaaliyeedna ku bixiyeen, badna ku ballan qaadeen. Horta saxeexa iyo saynka aydan ogeyn saasoo ku dhacay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa caqligii iyo calooshii Soomaaliya. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya caqligeedu wuxuu yaallaa Garoowe, wayna wada ogni. Nimankaa Majeerteen baa Soomaaliya u caqliya. Calooshii Soomaaliyeedna waxay taallaa Muqdisho. Subaxaa saakaa calooshii iyo caqligii baa istilay. Shirkii la doonayay inuu Xamar ka qabsoomo ee doorashadii iyo habdhismeedkii doorasho in lagu qaado ahayd ee Deniya ay ka qayb gelayeen Axmed Madoobe, socdaalkii ay ku baxeen labadii diyaaradood ee istaafkooda siday ee ka sii horrayn lahaa, waxaa lagu yidhi unna kaale, airportkaa laga celiyey, ku noqda baa halkaa ka timaadeen, ku noqda baa lagu yidhi halkaa ka timaadeen. Hadda xasuusnaada markii ay dhacaysay doorashadii Farmaajo Xasan Sheekh uu ku guulaysan doono, ciidamo kumanaano boqolaalo ka badan baa ka yimi Jubbaland iyo Puntland oo caadi u soo galay oo uu dulqaad u lahaa madaxweynihii Farmaajo oo aanu celin oo aanu joojin ee Xamar yimi. Waxaa ogeydeen in madaxtooyada horteeda Indhacadde oo kumanaan ciidana oo beeshiisa ah wataa uu lahaa soo dhaaf oo qori la dhex taagnaayo Xamar la kala xidhay. Maantana istaafkii 20 20kii istaafka ahaa ayaa la yidhi una kaale, Xamar lee noqdo. Macnaheedu yahay waxaan doonaan kaa yeelaya, sidaan doonaan kaa yeelaya, anaa amnigaaga haynaya, anaa waxaan doona yeelaya, anigaa Xamar leh, aniga ii ahaw addoon aan haysto oo ii yimaadoon shirkunka qayb gala. Iyana waa diiday. Jawaabta ka soo baxdana waxaynu ka sugaynaa Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jubbaland jawaabta ay ka bixiyeen arrintaas. Waa isku day dil, sida uu Deni sheegay, waa isku day dil. Diyaaradda aan shidaal kala qaadan ee halkaa laga celiyay waa isku day dil, waa foolxumo dowladnimo, waa sheegasho caasimaddii. Markaa waxaanu annagu markii hore Somaliland markaanu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland ka tagnay, waa waxaa qoladaana waxaan tala ugu darayaa gobta Majeerteen, gobta Puntland. Waxaan leeyahay war idinka iyo Deni tashada, war idinka iyo Jubbaland tashada, dowlad cusub iyo caasimad cusub kaga dhawaaqa Garow. Soomaaliya waa inay laba dowladood yeelataa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane, adna diid sarrayntiisa, ma 90 baa tiisu. Ninkuu yidhi sinaan mayno, sadka waa wadaagtaane, adna diid sarrayntiisa, ma 90 baa tiisu. Xamar anigaa leh ee hala imanin boodhigaadhkaaga. Caqliga ma gasha ee magaalooyin baa leedina, dekadda Kismaayo iyo dekadda Boosaaso mideeya, cududiinana mideeya, dowladda ku dhawaaqa, magaca laydinkalama laha, calanka laydinkama laha. Waxaan ku soo ururinayaa caqligii iyo calooshii baa Soomaaliya isku haysta. Xasan Shiikhna waa ninkaa ummaddii Soomaaliyeed dhulkii ay lahayd ee Itoobiya ku bixinaya Somaliland ha layla weeraro, ila cadaadiya. Halkaasay baashu maraysaa. Waxaan leeyahay gobta reer Puntland waa idin garab taagnay, garabkiina naga eega.